Canugaa habeen iyo maalin Ilaahay waxaan u baryaa inuu adduunka ka wado oo idhaafiyo. Xanuun maalintan dareemo, anigana waa iska habaaraa, waa hee iska habaaraa. Markay ay guri laygu gumaysto, anoo guri laha imaaday, anoo guri le aan u dacwoodaan keene, guri la'aanu idhigay. Anoo shaqeysto oo imaaday, aan sharciga aan aniga haystaan ugu dacwooday, sharciga uga qaaday, gurigaan ku ijaaro waayo sharcigii. Anoo xora aan keenay, xorriyadda uga qaaday. Anigoo qof noola ayuu aan calooshiisa mudiga gal qofkaasoo qof allaala qofkaa kee muudha iga galo beela miya? Muudha liga galo. Anoo xuraha magaaladan aan yacni jacayla u qabi jiray. Maxaa Cali miya qofka oo dhacay ay tuureen soo celiy? Maxaa Cali anoo xure ayaan wii canuga dadka ugu jeclaay aan keenay, aan ka seexa waayo. Waxaa iigu xigta isagoo haddaan keenay inuu xorriyadda iga qaado, laakiin waxaan ogaaday inuu sixranayo, in laygu sixray aan ogaaday, gadaalka ogaaday in laygu soo sixray. Naxariistii arxankii waa laga qaaday. Ilmo ka fiican ma jirin oo ka naxariis badan. Aabbo, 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 aabbo haddaa maqlo hadda qarrac waa kala jeexmaa. Salaatuleyla habeen iyo maalin aan habeen walba aan intu fadhiistay sujuudda, muslimiintii i caawini maagtay. Markaan bannaanka imaadan aan bannaanka soo dhigtay dacwadeyda, saani saana igu dhacday oo caddayn aan ahaayo, gruubkii aniga i xiray aa igu beeninaayo. Waxay socdaan, waxay socdaan, Facebook afar iga xireen jeer, afar jeer. Yaan la caawinin. Bannaankaan keenay, YouTubeaan furtay, waa ka joogi waaye. YouTubeaan aan uga badbaaday. Wariye i wareysan kara waa waaye, ha nagu soo noqon uu leeyahay. Waa iska joogay. TikTokaa imaaday, hadalaa maagay, waa la isugu kay tegay. Waxaa la soo ijaartay Daar Calasow si uu afka ii qabto, si uu afka hee ii qabto. Awooddayda waxay noqotay habaar. Awooddayda waxay noqotay inaan habaaro. Shaashadan garaaca dadka iska dhadhacayo, please. Awooddayda inaan salaatuleyl oo sujuuddayda saas ay u madoobaato, saan salaatuleyl ugu fadhiyo. Waaridaan hawaarid. Markaan habaaramaayo, habaarantooy isla heshoya maqli jiray. Markaan salaatuleylka aan ku habaaramaayo maxaan samayn jiray? Waa mahadsantiin. Garaaca shaashada. Caaisho aan habaari jiray: Ilaahu xanuun kugu dheji, Ilaahu adduunka, Ilaahu codkaada ha kuu kala goyn, Ilaahu xalaal iyo xaaraan haygu kaa tusin adduunka adoo ilmo ku dhalay, Ilaahay caafimaadka kaa qaad, Ilaahay ka qaad, Ilaahu caafimaadka ka qaad. Iyadoo xanuunsanay ka tagtay, ma galabsan, mana aysan ogeyn. Ilaahay waarid Ilaahay kuu baryay. Heer waxay gaartay geerideedii muran ay gasho, ha la igu qanciyo waa dhimatay, lagumana tusaayo. War kaamarada video igu tusa maya, war xataa ii ogolaada janaasadeeda qabriga la geynaa aan cafiyo, aan u duceeyo. Waa la diiday. Dacwaan gale. Waa meeshii aan tagaba sharaab Daar Calasow lacag baa la siiyey, bixi haa qiyaamey sir sasab iska daba jeedi, iska daba wareeji. Yow sharci helin Maxamed Daauud, sharci Ilaahay hadduu ii qoro waa heli lahay adduunkan, laakiin kuma helin. Heer wuxuu gaaray yaa markaan dhibaatooda aan ooyo, asaga canugu waaba canuga askarta u wacay ee gabadha waay waxa shahaado suurka igu noqday. Saa u habaaraayay ayadaa iga xanuun badneed. Qofka isdagaashiin waaba caadi, qofka kuu soo bareera waaba qaadataa, laakiin qofka kuugu tegay ma hilmaantid weligaa. Qofkaas waranka ninka kugu mudo, kii kugu jiljilaa kaaga daran, markuu kaa bixi lahay. Caasho, Caaisha wadaaday ahayd. Adduunka Ilaahay xanuun ku tusay. Heer waxay gaartay aan ka dhex qayliyo.
La yiraa la iima ogol inaan arko ama maqlo, waa laga qarinaa. Aabahey ha i cafiyo, aabahey ha i cafiyo, aabahey ha i cafiyo, aabaheyaan rabaa. Iyadana nafla caari waayo, xanuun ahaya, sokor, qaylo, madax xanuun, tishuush, ilaa maskaxda kaa qaadayda. Ilaah waa aqbale. Maxaa ka raacay? Intay iyadoo raadinee, anigana yay ku xirin. Warqad waxaa haystaa oo ma arki kartid ilaa 2023 24 24 ka hadday dhacday warqadaas, iyadoona ma garato, waa laga faa'iidaysto. Maxaa ku dhacay? Caasho waa ku baxday. Ilaa haddana waxaa la diidan yahay aabbahayaan rabaa, aabbahay qaladan ka galay, dadaa igu dirayey, aabbahay i cafisaan weydiisa lahay, dadaa i isticmaalaya. Markay tiriba waa la dilay. Kana caawo in la dilaa la rabaa. Soonaa la gaaray. Gabadhaydii warqadihiisii group wajibiin, gabadha la yiraahdo ajri xasano Allah siiya, istihaam, abaalkooda ma hilmaami karo. Aa raadiyey cadaalad waa labadaas gabdhood. Ilaa Xamdi Kalgacal aa la ii soo ijaartay, Safiya Cukaash, dadka iigu dhawaay. Maxaa iga raacay? Hala beeneeyo asaga, wiilkan hala keeno. Kabacdi intaan habaaraayo, laa ilaaha ila Allah, maalintaa xanuunsado haddadaana ugu dambaysa maalin dhaweed dhaha ilaahayow, ilaahu shacbaanaa la joogaa, geeridiisan kaa sugaa, ilaahay maa iisoo degdegtid, ilaahayow shacbaankan rabbiyow igu sharaf. Aan wallaahi dhahay ilaahayow ada marqaati waayo haddaan sharcigii aan aniga oo sababta u ahaay aan haysa lahay, habar aan gurikeeda aanan ku qornayn maa igu gumaysa lahayd. Maalinkan askar u tago, 6dii biloodba askariyan u tagaa, warqadan soo saxiixaa, xabsi gurigaan ku jiraa. Ilaahu xorriyadda kaa qaad, ilaahu raganimada kaa qaad, ilaahu maskaxda kaa qaad, ilaahu adduunka cadow kaaga dhig, meeshaa taabata iga kaxa ku
Maxamed Daawudow, saaxiib, saaxiib, please, ka daa, ka daa ilmo yar.
Maya, waxaan ahayn, maya, waxaan aniga hore usoo sheegi jiraan sheegayaa. Mudiga gal, waa kuu duceynaya.
Ah, okay.
Waxaan taas ahayn ma dhihi jirin. Wallaahi waxaan taas ahayn, waayo anaa xanuunsaday, anaa xanuunsaday. Canugaadii oo muslimku caawinaya inta la soo waday lagaa horkoonay, lafa lafa gariyaa la dhihi jira, ayagaa la isku jabiyaa. Yaa taasa soo maray Soomaali Maxamediy, dadaan arxan lahayn, naxariis lahayn, canugiisaas ha dilay, anaa dilay dhe, kanadaa ka dhacay dhe, sixiraa dhakab lagu siiyey. Saasay tahay. Lifo soo gala, wuu soo wacaa, block, waa iska balooga. Ani qof waxaan ah qalbi adag, qof qalbi jilcan, naxariis badan, laakiin go'aan la go'aan. Maalinkii Ramadaanka u dambeyseen oo aabbahay ma ahana wecel waayo oo dhahay, maxaan ku sameeyey? Baloogaan fitada ka geliye. Lambarkayga ma uusa haynin, hore uma haynin. Waxaa soo siiyey mid munaafiq abtigiisa. Warqadihii laba warqadood bisaa lagala bax geeridii gabadha warqadaheeda. Caasha waa dhimatay bes aa la soo diray. Warqadou soo saaraya oo ii soo diray, waa soo wacay. Qof hadda aabba oo ku leeyahay kama qabta telefoon. Baloogan saaray, waa ka baxay. Snaabo iga soo baxay asbuuc ka bacdi, Snapchat baloogan ka saaray, TikTok beri horaan block ka saaray, ab walba baloogan ka saaray. Waa fahantay? Waa ani go'aanaan bagaaraba. Ilaahayow adduunkan igu tus rabbiyo xanuunkiisa, ilaahayow igu tus. Mar iyo laba ma dhihin. Marka waxaan ogaaday inuu sixran yahay. Waxaan ogaaday caasigaada iridkaada ma mooga. Caasi ma ahayn igaarkaas, caasi ma ahayn. Waa la sixray, waa la isugu kay tegay, weeraraa laygu qaaday. Guruubba dhan jagac dhagaca ku salaama adeer, guruubba dhan aa isugu kay tegay. Haba ma ahan awoodda la ii sheegtay, wallaahi inaan laga macaashayn. Awo sihamgeenye waa ku salaam.
Maxamed, salaamu calaykum, aabba, ku salaamay.
Ah.
Waa ku salaamay Sihaam, waa ku salaamay.
Sihaamay, soo dhowo baanaa qofaan kuu dejiyey, soo dhowo.
Andhow, ha ooyin aabe, ha ooyin.
Sihaam, aadaa kuu salaamaya inaada.
Waa u daweedaaye, waa u dawe.
Baay Manaal lama joog, Manaal ay soo qabsadna haddaad joogto.
Sihaam, abaalkaada ma gudi karo. Sihaam, dadkaa kugu jecelahay. Sihaamey, abaalkaada ma gudi doono. Wax ku dhiba adduunka ma arkaysa. Sihaam Geeyo, adigii Manaal, aaqira jannatul firdows alaclaa, adduunyadana nimco iyo naxariis.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Dunya wa nicma, fi laakhira fi janna. Sihaam, Manaal Boqor, gabadha ciida galaha, labada qofooda ugu cadaaladda badan hatihiin baraha bulshada, labada qofood oo u duceeyo. Waxaa wejigayga madoobay salaatuleyl waayo. Madluumaan ahay, dad ma dulmiyo, qabiil ma aqaano, dad ma necbi. Sihaam, weligay kalama saara Soomaali, waxaa ogeed.
May maqlaysaa Maxamed Daawudo?
Sorry inaa ooyo, emotional noqday. Dhibaatada boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taageeda bah cilaamo kortay kurtood igu dul booyaysay bahdalaysna waxaasi tiri buurta dheer ninkii igala bax beerka ka ogsooni. Sihaamey, cadaaladda aan kaa helay siriicaad kama helin, amaal buuro kama helin, asxaabihii kale kama helin. Walaalahay yaa igu soo diray Daar Calasow, Xamdi Galgacal, anoo dulmanaahay ay ugu been abuuratay. Marka Ilaahay waxaan ka baryay meel uma soo fuuli doono, gurigeedan ka sugaa gurigeeda. Haddaan madluum ahay intaan soo maray inay soo marto waa fahantay intaan soo maray. Laakiin waxaa tihiin labada qofood oo daraadday u hurdi waayey, adiga iyo Manaal. Ayaheeda ma aqaano magacyadan TikTok lagu joogo. Manaal Wejibiin gabadha isku magacaawda.
Manaal dhal suldaan baa la dhahaa adeero, waxba anagu kuma samayn. Ilaahay subxaana watacaala baana waafajiyey, adigana xaqaaga soo birbirinayay. Intaasi inka badanna waa la isku leeyahay. Maxamedow, waa la dhibtoodaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la dhibay oo cid ka wanaagsan Ilaahay koonkan uusan keenin. Marka saa u samirtay mar walba u samir. Ilaah ubadkayaga ha nagu dirin. Waxa wax xanuun badan xaqaagana ani hadda wax ma fahansani, adigoo sheekaynaya unbaa qolka soo galay. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inta dhimanna inaad guulaysato adeer macaan, mar walba wallaahi, mar walba inaad
Inankii yaraayo cadaawaha la iiga dhigo rabadaantii la keenayo caawa anoo afiid hore sokorta iga dhacday hurda hadda la iisoo kiciyay isagoo le waan isdilayaa oo oynaya aabbayaa la ii raadiya leh.
Horta haddaa xasuusatid maalinkii waa isaga yiri inaan wax sheeg sheego ma rabo. Ma fahantay? Marka kolba qoys waxa waaye laga dhex shaqaystay baa tihiin, wixii idinka dhex shaqaystayna way helayaan masiibada way arki.
Salaamu calaykum adeerow. Horta waxa waaye adduunkan waa iska dhibaato. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryay maalin Isniina waaye qalbigaaga inuu Ilaahay kuu qaboojiyo, wiilkana qalbigiisa Ilaahay inuu u qaboojiyo. Wixii dhexdiina galay iyo wixii fidnadaas ku abuurana insha Allah ayakaaba iska arkaaya. Adigana waxaa lagaa rabaa ducada dhinacaaga ka wad. Soomaali Maxamedna way ku garab taagan tahay insha Allah bilkariin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa dhexdiina ku jiro Ilaahay inuu idiga dhex bixiyo. Wadamadan qurbaha lasoo aada masiibay noqotay. Meel walba inta dhibaataysan, inta jeelka ku jirto, inta jirooyinka xanuunka kula jiro, Allaha caafiyo. Maalin Isniina waaye, aad iyo aad aan wallaahi bilaahi caloosha uga oynay. Kurbadaada weyna haysaa. Ilaahay waxaan kaaga barinay, waxaan qaadir kuu baryaynaa qalbiga iyo quluubta Ilaahay inuu kuu qaboojiyo.
Adiga iyo awlaadaadana waxa idigu dhex jiro Ilaahay subxaana qaadir inuu idiga qabto. Wallaahi bilaahi oo tallah, maalin Isniina oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhashtay, 10-kii waxaa waaye Shacbaankiyaa noo bilow noo ah, 15-ka dambana waa markuu Ilaahay subxaana qaadir soo deganaya. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa annaga iyo inta ummadda muslinka meesha saaran, Ilaahay waxaan idiga baryaynaa heerkiinoo midoobo, qalbigaagoo kuu dego, sharci kheyr qaba Ilaahay uu kuu sahlo sida qaluubtaada ay jeceshahay. Mar kastana awlaadaadii waay, mar kaste aday ka soo go-een jirkaaga. Ilaahay waxaa idin baryayaa dhexdiina waxa ku jiro Ilaahay inuu idinga dhex bixiyo, adinka iyo ummad kale oo muslimiina oo wada dhibaataysan oo dhibkaasoo kale wada haysato. Adeero, intaas aan ku dhihi lahaa, qalbiga iyo qaluubta Allah kuu jilciyo. Ummadda Soomaalina Ilaahay waxaan kaaga baryaa hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo meel kasta ay joogaan. Soomaaliya ay tooso tooso isku tiirsado.
Waxaa la iga dhigay anoo xishoonaya inaan ku tuugsanaayo. Waxaa la iga dhigay anoo xishoonaya oo ka xishooda in la ii qaaraamo. Waxaa la i baday inaan tuugsado, inaan baabuur dhex seexdo, inaan gaari inaan baaquli ku xaaro, caag ku kaadiyo. Markaan
Waa ku dareemaa adeer, wallahi.
Waxaa la iga dhigay Qaasin qaasin oo shaqo igu lahayn.
I know. Haa.
Heer waxaan gaara ma dhalin aan dhaho ma dhalin.
Haa, waa dareemaa xanuunka waay adeer.
Haa, waayo canuga adiga ee qof cadaawa ay hana.
Waa ku dareemaa. Waa ogtahay adeer, qurbahan markii dadka la soo dhex galo shayaadiin aad joogto.
Haa.
Marka adeero, Ilaahay waxaan kaaga baryi qalbiga iyo qaluubta Allah kuu jilciyo.
Calasow.
Qof kasta awlaaduu qabaa.
Dhegeyso canuga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaana guriga lii keenay war guri.
Sixir sixir, laa ilaaha illa Allah, madaxa ugu dhuftay, iga dhaaf, iga dhaaf, calool xumo sokorta ugu kicinaa.
Waa la kala daatay adeero, waa la kala daatay. Intaasaa la rabay, adigana ina dhinac laguu tuuro, asaga dhinac loo tuuro. Adeero, qurbahan dadka jooga haddaa la tashato shayaadiin.
Adeer Maxamed, ma maqlaysaa?
Haa.
Adeer macaan, horta mar kasta dhinacaaga ahay waana ku garab taaganahay.
Adeer, biyo soo qaado, soo qaado biyo, dhuunta horta qabooji.
Haa, mari mudgal qaale.
Sig walaalo.
Haye.
Mar walba dhinacaagaa nahay adeero, insha Allah. Haddana wiilkaas adeerow u ducee. Waxaan magankaaga ahay adeerow, haddaan in uun maaragtay gabadhaadii ahay inaa u ducayso hore intaa u habaartay aadan u habaarin. Intii laakiinse salliga ugu fariiso idinka dhex shaqaysa Ilaahay inuu banaanka keeno muslimiinta tuso oo aysan aakhiro ku sugin in Ilaahay ka jaray adduunka inay hor yimaadaan iyagoo madluun ah oo cafis ku weydiisanaya in faatixada u mara dadkaas, qoyskaas, aabbahaas iyo awlaadiisa intii ka dhex shaqaysay iyagoo madluuna inay adduunka inuu ku yimaadaan oo cafis ku weydiisanaya. Ilaahay subxaana watacaala u barya. Adna aabba maca waxaan kaa codsanayaa wiilkaa yarkaa intaad habaartay mar dambe ha habaarin, u ducee, salliga ugu ducee. Birishii waxaa lagu jiraa Shabcaan. Ilaahay subxaana watacaala waxa waye saqiir laga faa'iidaystay buu noqday. Xaqana Ilaahay banaanka waa keenaya.
Insha Allah.
Ummaddana waxaan ka codsanayaa ummadayda halkaa fadhida Soomaaliyeed, awlaaddaa yararka ayagu dembi ma lahayn, laakiin waxay farta loogu fiiqay oo dembigaa la geliyo laga dhex shaqeeyey, sid iyo saacba looga dhex shaqaystay. Wixii mas'uulka ka ahaa ee ka dhex shaqaystay ee shaydaanku u soo adeegtay hortayada Allaha keeno iyagoo madluuna. Adigana aaba macaan khayr baan kuu rajaynayaa. Biyo cab, iska naso, waad helaysaa xaqaaga insha Allah. Ha dheeraado ha dhowaado, waad helaysaa. Daacadnimadu waa daacadnimada aad wax walba hortaada keenaysa. Inta munaafiqaa waa israaci, inta muuminkaa baa ku wadanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka aaba macaan isdeji, biyo cab, sonkorta wax kaa dejinaya isticmaal. Mar walba strong, mar walba waad ka guulaysanaysaa cadowgaaga. Saasaan ku leeyahay aaba. Ciyaalkii baa iskuul geysanayaa, waana kuusoo ducaynaya insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah sihaamay manaalna igu salaan waayahan isma arkin. Labadii naa qofood abaal ma gudi karo dumar laan markay dhinacaa la fiiriyo. Labadii naa qofood iyo shacabka iyo inta gabar Soomaaliyeed abaalkiina ma gudi doono. Laakiin xidigta Jarmalka iyo amaal iyo waxaa waaye iyo maalintii Daar Calasow ayaa iga raaceen. Hortooda mar
Ma iyaga laftigooda si khaldan baa wax loo fahansiinaya dadka markii hore oo dhan. Annagana Ilaahay baa na solo siiyey, dhibaato ma jirto. Dad badan baa naga shaqeeyay, keligayo maanu ahayn.
Dhib male aaba macan, wixii aan kula wax kula qaban intii kula qabatay ku ilow.
Absolutely.
Xaqaagu intay soo bixi weyday.
Waa jecelahay gabdhahaas.
Ha, xaqaagu.
Wallaahi gabdhaha waa jecelahay, wax uma qabo, laakiin waa qolkoodaan u tegey. Haa, waa lagu soo sixrayaa, ka dheeraada waa yacni in allaale maxaa kaa dambeeya maqlaysa.
Waa ogay aaba, sida weerar naloo kusoo qaada, nala ku yidhi waa laydin sixiraya, waa laydin dilaya, wax walba nala ku yidhi, iyagana sidaasaa lagu dhahay, ma fahantid?
Ahay.
Ilaahayna ma solosiin. Marka dhib male aaba macan, horaa loo soconaya.
Insha Allah. Sihaam, jazaaka Allah khayr. ماشي الحال.
Haye, insha Allah. Khayr baan kuu rajeynaya dhammaantiin, waa idin salaamaya, mahadsantihiin.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa intay gabadhahaas yidhaahdeen. Maxamedow, anna walaal waxaan kugula talinayaa, wiilkaas ilmo yar buu ahaa maalintii maaragtay wax kasta qalinkaa loo hayay, qor baa la lahaa, wuxuu maskaxdiisa ka keensaday ma ahayn.
Aba wax yar iga sug, please. Sorry adeer macaan, waan degayaa, dad baan wacwacayaa yoon shopping degan, waan kugu soo noqonaya, okay?
Haddii
إن شاء الله يا معان.
Haya.
haye kuwiin. Marka Maxamedow walaalo, wiilkaa qalbiga u fur, quluubta u fur, duca ee habaarkii duca ugu bedel. Waanu kula shaqaynaynaa, garabkaagaan nahay, nambarkaaga luuqa ii soo dhig walaalow. Annaguna waanu habaaraynaa cidda oo adiga ilmahaaga idinkala geysay. Kun baanu nahay, faatixadaan u maraynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intay ku mariyeen in leeg iyo in ka badanba uu ifka ku mariyo baanu faatixada u maraynaa, sujuudda ugu maraynaa oo Ilaahay uga baryaynaa.
U dhantihiinna faatixada ii soo mara. Dhibaatooyinka wiilka aan ku habaarayo, aan ku habaaray iyo xanuunka i haysta, gurigaas aan deganahay baa askar la iigu yeeray. Khamiistii hadda waxaan saarnahay maxkamadda, jimcihii hadda, khamiistii soo socotana maxkamadaan saaranahay. Habar maxaa la yiraa aan shaqo igu lahayn oo gurigaas igu dul kansashay oo sharci la'aanta oo wiilkaa i baday ayaa maxkamaddii la saaran daara cala sawaana loo yar u qabtay. Bliis, waa idin baryahayaa, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Asagana cafis, badbaado u baahan yahay.
Maasha Allah.
Haddaa badbaadi kartaan alla badbaadiyo, badbaado u baahan yahay, waxba uma qabo.
Insha Allah waa la badbaadinayaa, waa la isku kinkeenayaa, waanu ka shaqaynaynaa insha Allah biidni illah. Kuwii Naciima way u tegaysaa, nambarkiisay keenaysaa, halkaasay soo wada qabsan doonaan, waad la hadli doontaa. Khayr baanu rajaynaynaa, khayr adiguna u sheeg, sonkortaa isku kicin walaalow. Waanu ku jecelnay Maxamed Daawuudow, walaalkiin baa tahay, isku hooyin baana dhalin, wiil Soomaaliyeed baa tahay, tolkay baa tahay, walaalkay baa tahay. Waxaanu kaa rabnaa inaad dejiso oo khayrka maaragtay tusbaxa iyo subxaan Allahda badsato, cibaadada badsato. Way kaa muuqataa nin ehlu cibaadaa tahay, way kaa muuqataa ehlu khayr baa tahay. Sii labalaabo wiilkaasna adeero. Waxaan ku leeyahay forgiveness Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na faray, diinteenna na fartay. Waxa weeyaan ilmo yaroo qalinka loo hayay oo la dulmaya asaga oo lalahaa khasab aabbahaas waa dulmeed ee maaragtay qor ya oo bel kasta oo lagu shubo halkaa soo qoraya amba afka ka dhahaya, abti dembi uu leeyahay asaga maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku celi dadkii ilmahaas ku soo raray dembiga intaa le. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya ayaga.
Aamiin.
Marka adeero, wiilkaana qalbiga u sii daa, xidhiidhkiinu inuu wanaagsanaadaanu rabnaa, inaad dib u midoodaan baan rabnaa, inaad dib family u noqotaan baan rabnaa, in wiil iyo aabihii aad noqotaan baan rabnaa biidni illaah.
Deeqow Bakiin.
Annaguna garabkaagaanu nahay. Saan kuu sheegay saaxiib, waa degayaa, luuqa ii soo dhig, waa ina xariir weeya ninka kula hadlay, waa kiisa xariir. Luuqa ii soo dhig nambarkaaga oo kusoo wacaya insha Allah walaalo.
Insha Allah.
Dhammaan Soomaali weyn waxaa ka codsanaynaa walaalaheen inta samaha jecel dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, wiilkaas Ilaahay bishaan waa bishii barakaysnayd, 1000 naarta laga xoreynayey, 1000 naarta loo qoraayey, Ilaahay subxaana qaadir uu soo deganayay. Inta samaha jecel, ummadda Soomaaliyeed qalbiyada wacan dareemi karta aabbahaas dhibaataysan. Waxaa idin leenahay si maslaxa muuminiina wiilkaas iyo aabihiis maslaxa isku keena. Ummadda muslimiinta shalayna adinkaa garab sii jirteen. Walaala meel kasta aad joogtiin, waxaa idinka rabaa walaalaha Soomaaliyeed, waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin qof aa soo korsatay, waa dareemi kartiin nolol qof aa ka rabtay, ciddaas dhibaataa dhex gashay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta meel walba aad joogtiin, qabiil wax uma taraayo qabriga haddii la idin geeyo. Walaalayaalow, wiilkaas iyo aabihiis maslaxa muuminiin dhexgala.
Oo ummadda quruxda badan, walaalaha quruxda badan, waxaan leeyahay garab ku siiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, cid kasta aad tihiin. Intaasaa idin leenahay, maanta laga dhex shaqeeyo wiilkaas yarkaa, niyadda u dhisa. Waa dareemi kartiin markuu meel walba fiirso aabihiisoo calaacalaya, markuu arko nin raga waa dareemi kartiin wax allaale wixii dhaca way dhaceen. Marka waxaan idinga codsanayaa walaalihiin meel kasta aad joogtaan si dhaqsiyala iskugu keena wiilkaas iyo aabihiis. Intaasaa idinga codsanaya. Haddaana annaga hooyooyinka Soomaaliyeed oo dareenka leh qurbaha joogo, wixii qurbo joogaa garagara, cunug qurbo lagu koriyey, dhibaato lala soo maray, waa dareemi kartid. Insha Allah inta dhibaataysanna dhibka Allah inaga bixiyo, inta jeelasha ku jirta jeelasha Allah ka bixiyo, kuwa guryaha jirada kula jirana Ilaahay jirada ha ka bixiyo. Meel kasta aad joogtiin walaalo isjecel isku tiirsan Allah idiga dhigo. Walaalayaal, waa kaas, intaasaan uga baxay. Ku socda adinkana barnaamijka. Wallahi bilaa ilinaa i hayso, waa dareemi karaa.
Baalkay habar Maxamed Daawud, gabadhii habarta ku ahayd waaye. Assalaamu calaykum. Ilaahay xanuunka ku haya Allah kaa dulqaado. Cunugaagana ma maqlayn maanta oo dhan, ma arkin asagana xanuunka haya iyo balaayada lagu soo diro oo dhan Allah ka dulqaado. Adigana cimri dheer iyo caafimaad, Ilaahay sharciyadaada ha kuu soo celiyo. Habartaayaan ahay, habareeroo macaana, waxaan kuu qaban kara ma lehe, uurka hooyaan ahay. Allah ku caafiyo, cimri degdegana baalkii sheega, caafimaad degdegana Allah ku siiyo. Isku fiicna hadalka saa'ide, caafimaad degdegana Allah ku siiyo. Cunugaagana xanuunka haya Ilaahay dabaylaha ka raaciyo, kii baari kaaga dhigo oo ku duugto oo ku qaado Allah kaaga dhigo. Adigana Ilaahay waxaan ka baryeynaa, cawada waa habeen saqbara waaye, waa saamin leyl. Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa Ilaahay sharcigaaga in gaalada kaaga soo qaado. Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa saa u shaqaysan jirta inaa u shaqaysatid oo aad ummadda islaamka wax u qabatid. Ilaahay ha kaaga dhigo. Abtiyo habarro macaano, adeer adeerna waa ita, abtina waa igtahay kowdhe, walaalana baalkii habaryarna waa kuwa ay Allah kuu fududeeyo wixii ku dhibaayo dhan Allah kaa qabto.
Amiin, amiin, amiin yaa Rabbi.
Dadkiina dhanna waan i wada salaamay. Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Uu oynaya la oynaaye, Allah u fududeeyo. Caloosha i rogmata xilli dambe waaye. Insha Allah habaryar, ha walwalin, ha walwalin inta adduunka saaranta. Qofka muuminka adduunka waa lagu itixaamaa ya. Wixii gaf iyo wixii ka
Nambaraa soo gala, koolaa soo gala bakiin kolley.
Ima socon maxaa adeer ma lay maqlayaa? Codka maaqasiiga
Haa.
Habaa waa lagu maqlaa, codkaaga gogo'aya.
noqday. Ha ha ha, maaqaan walaahi, internetka ay diidaya malaynaa, qolo kalaa ku dhex shaqaysanaysa. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suba Allah ku siiyo. Wixii ku dhibaya Allah kaa qabto, sharciyadaadina Allah kuu soo celiyo, gaaladana Ilaahay.
Haamuday gashay, qofkii kale ha qaato. Telefoonaa soo wacaayay.
Kasoo babaxo qaata runiya garaadka korneylka noo duceeya ilmaada reyaalo ducuna xaq noogu leeyahay. Oo Maxamed laafiidki baa seexatanay waa daayan Cabdiya igu yiri waca waa kusoo waca kusoo raadiyay ilaa nin hurdo ahayd. Intaana hawshaa maqal
Sokortaa iga dhacday.
intaana hawshaa maqalba howlo kalaa jiray. Maxamed Cabdi baa ku raadinaya, markaas kusoo waayo yiri ii wacday.
Haa, ma jooga Cabdi hadda?
Walaahi nin hadda inuu seexdaa u malaynaya caawa dagaalihii howlo kale iska daraamooyin kale iska jiraan kusoo wacayna dhaqsaa seexatay.
Haa, sokortaa iga dhacday aniga, sokortaa iga dhacday. Waa maqribkaan tukaday, ceshiyaan tuka waayey. Waa hadda waxaan soo kacay carabkoo iqalalana, marka waxaan aan kaadi isoo kicis. Teleefoonkaygii waxaan arkay oo qarxi rababa. Xataa ilaa hadda ceshihii ma tukanin wallahi.
Mayfiidka hore daraama lagu soo wacaya, kadibna howlahan kalaa iska dhacayba.
Haa, dulmigu waa iska batay, dulmigu adduun waxba ma ahan.
Xaqii baa feeraha ka dilaacay wallah.
Allah ka dilaaciyo. Marka aniga iskaga kay baashaala dheh. Ma xanuunka aan ku soo maray ya.
Iyo cab wax sonkortaada markasta Sonkortaada walaala markasta fiiri sonkortaada, maadaama aad sonkor qabto sonkortaada niyo taada ka tali maanta. Taada Maxamedow wiilkaas wuu imanayaa insha Allah, taada ka tali. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin insha Allah. Hoosna igu soo qor nambar ee luuqa igu soo qor.
Adaa ii qori kara, anu kuma qori karo.
Anaa kuu soo qoraya, haye.
Haddaa madaxayga taabato madaxayga.
Lambarka luuqa usoo dhig, saa kuusoo dhigay boo usoo dhig kaaga adigu.
Haddaa kuu soo qoraya, anoo saaran baaban kuu soo qoraya.
Barabi anu ma geli karo.
Ilaahay ka dhex bixiyo, Ilaahay ka dhex wax dhibaatada u geysanayo, wax wiilka wax ku diraayo, Ilaahay subxaana qaadir waaye.
Waa run, ilaa adigu ka baxdid Maxamed waxba ma qori karo.
12-kii waaye subaxnimo.
Maryan Daara.
Dhulbaantii Warsangeli haddii dagaal rabaan ku aadaan Ceerigaabo, maxaa annaga naga galay? Haddii kale soo maaha af gaal iyo af muslim ayagoo bidaysaan noogu yimaadaan. Waxa kale annaga Khaatumo shalan dhul maarata u qaban, dhul dambe u qaban mayno. Hiilku hal mar buu ahaa. Warsangeli afha noola yimaado, nimankaa Khaatumaha ka baxaan. Khaatumaa ku dhex jirta Warsangeli sidii jinkii oo kale. Shalay tole ayagoo diidan dagaalka oo nabad Warsangeli ku baaqayo ayaa xoog xabadda lagu geliyay oo dhulkooda laga soo saaray ee soo qaxeen. Maxaan ku raacnaa marka? Qofka biniaadanka inuu gar dhigtaa fiican, ilmaada reer mana caytamayo. Maxaa hadda Ceergaa wiilasheeda ugu dilaa 2000 oo wiil ama 10,000 oo wiil oo Majeerteena? Sababta ugu dhimanaysa waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Beritoole ha laga taago calanka ee Khaatumo, kabacdina ciraha loo geeyo. Ma ciraa annaga usii soconayna iyo Hargeysa maalin walba marka ilaa Khaatumo waa naqaanaa.
Suujow, dee Suujow, sababtay ugu dhimanayaan waa dhul Puntland bay ugu dhimanayaan.
Hargeysa u socotaay.
Ma su'aal baa ku weydiinayaa.
Annaga dad caqli loo 1000 sano ka fikeri karaan.
Ma Suujow, okay, ma Suujow kaadiye, dhul Puntland bay ku dhimanayaan dee raggu rag dhimashu u dhashay.
Dee dhulkii Puntland dadkii deganaa shacabka waa qaybsan yahay, soo midoobaan, ayaga u taallaa.
Laakiin Ma inaad dowlad baraanke dowlad ma hal su'aal
Maanow, nin Warsangeliyaa jooga maanow, su-aashaas nin Warsangeliyaa jooga ka jawaabaya maanow.
Hal reer baa Ceerigaaba ka degan hadda, hal reer, wixii kale waa ka baxeen.
may abti may abti nin Warsangeliyaala ma aha, annagu dhulba dhulku waa muhiim moogtahay hadda maamul.
War Warsangeli maba le Ceerigaaba keligii Gahayla ale niyo Gahayla nabad buu ku joogaa.
Ha, anu waan ka hadli karnaa Gahayla la degan Warsangelina waxba nagama aha, laakiin midda jirta waxay tahay sugu xayr baa sheegayaa inaad dhulka Puntland hadduu ka tirsan yahay waa ku dhimanaynaa.
Waxaan ka hadlaya ma fahmi kartid annaga noola imaan. Dee Warsangeli dagaal ma rabo. Gahayla dagaal ma rabo, Dhulbaante keliya dagaal raba. Marka ma annaga xasharaad baa nahay dab lagu shubayo?
Sugaa dhaba kelmadaas.
Hama dhamaysan.
Ina adeer maanow caqli iila imow.
Soo dhigay daa, su'aal baa weydiiyaa, soo dhigay daa.
Waa soo dhigayaa intaana kusoo dhigayaa. Anu su-aal baan weydiin Warsangeli, anaa ah Warsangeli waxba ma diidani, laakiin Warsangeli dagaalkii ina adeer macaana ma rabin, haddana ma rabo, waa lagu qasbay, nimankaasaa dabgeliyey. So waxaa garatay maaha Ceeri Gaabana ina adeer Warsangeli iyo Gahayle oo Majeerteena iyo Dhulbahantoo Naaleeye Axmeda ayaa 93-dii ina adeer ku galay heshiis. Dowladdii Puntland Cabdullaahi Yusuf waa loo diiday inay tagto, ayagaa diiday.
Ha, okay. Oh, okay, okay, Suujow.
Horta muud galmaano
Maano, hadda u daa abta, ha ka soo dhexgelina maano, u
Suujow, maya.
ayagaa diido, waxay dhaheen nabadeenna ma rabno inay naga khasaarto.
daa.
Haddana dagaalkii kuma wada jiraan, waa soo dhigayaa. Haddii dagaalkii ay ku wada jiraan oo israacsan yihiin, dee way u hulin kartaa dowladda Puntland, laakiin dadaa israacsanayn in adeer oo aan isku fikir ahayn. Hadda bal mowqifka Warsangeli ma ii sheegi kartaa? Haddii Ceero Gaaba la galo, mowqifkee Warsangeli leeyahay? Waa Puntland haye, Dhulbahanta waa Khaatuma haye, Gahayl waa Puntland haye. Soo berri isku dili mayaan marka oo ayagu wiilal isaga dhiman maydo? Bal ii jawaaba, caqli igu qanciya, waana ina salaamayaa. Soo dhiga hadal.
Hadhowdiisa gadaalgiisa.
Qaado gala dagaalku qaado.
Hore dhowrta dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan u jeeda odaygii Suuja oo iska nacnaclaynayo halkaas soo fulay leh. Halkan saasay ka dhacday waa ka nin inaad ugacaliyo waxaan aad ka sheekeynaysid. Shirkii Baran ka dhacay baa lagu xusi lahaa oo loo yeeri lahaa oo gogol loo fidin lahaa dadkaa ka sheekeynaysid. La dhihi lahaa kasoo qaybgala, xaalad baa jirta, inaad halkaasaad ku arki lahayd. Haddaad warqadii ku arki weyday waa inaad aamustaa tiraahdaa niman yahow majeerteenkiina dee ka mid noqdo, bal xaaladda halkan u wareejiya. Haddaad mar warqadii iska arki weyday oo labadaa reer baa Ceerigaaba xaaladeeda ka shira iyagaana leh halkaa, maxaa marka calaamad ku ah? Nimankaa Ugaaryahane Maxamuud Garaadiye iyo nimankaa Cumar baa magaaladaas hartiga degan gacan baa maamulka iskale, iyagaana shira, iyagaana dagaal ku baaqay. Adigii baa taada ku haysataa, adigoo Maxamuud Saleebaano iyo reerihii kale baa 200 oo wiil oo Daacish iska xoreyn waayey. Inaad rugcayo 2 bilood baa la dagaalamaysaa, ma garat? Maanta inaad Ceerigaaba ka hadasho waa ku nafla caari. Maxaad ka doonaysaa? Bee gobolkii Bari ciidankii Puntland meeyey so kuwa xabxabad loo cunayay saraakiishoodiiba. Orod inaad ergaca nin weyn baa tahay, qayla iska daysid. Aduu reer Cali Maxamed baa tahay baa laygu yidhi. Suujow, orod intaad baxdo inaad ergacali orod dagaalka gal. Gahayla waa saan ma khasab baa dadka miyaa las khasbayaa? Laba reer baa meeshan taladeeda iska leh, labadii reerna waa shireen. Inaadeer ilaa haddana Ceerigaaba xaaladeeda laba reer bay u taallaa. Halkaa calan baa la qaadanaya, halkana balaayaa ka dhacday inta war inaadeer utaadii baa ku haysataa. Inaadeer utaada ka tali, anu talaan ku siinayaaye xaaladaada ka tali. Adigii baa shalay waxaa lahayd annagu waan u baahannahay naloo soo gurmado, in waxna la siiya waan rabnaa, gabdhahoyna soo gaara. Sida Cabdullaahi Deni uu ka khudbadanayay oo lahaa gabdhaha dibadda jirow.
Xafladaha joojiya, waa wax nasiiya dee. Dhaqaalihii yaraa aan haysanay waa lagu kala tegay, waa wax nasiiya dee af Soomaaliya. Dowladda federaalkuna baasaboorada ha noo fasaxdo. Inaad ergacaliye xaaladaadii waxay noqotay gabaabsi. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad ka fekertid mustaqbalkii Puntland baa wuxuu marayaa meel xun. Dhaqaalihii baa burburay, gabdhihii baa dahabi gaday la tuugsanaya. Ma garat? Annagu intaa dastuur ku fekerayno, adigu xaaladaadii baa sii roosa. Magaalada waxaa ka sheekeynaysaa Ceerigaaba Gahayla wax laga weydiinaya. War taasi maanta nin ku taalla maaha. Ceerigaaba xaaladeeda waa laga wada fariistay, meel baa la saaray, dadkii ahaa waraqadaasi ku xusan yihiin. Reer Shire oo Gahayle la yidhahdo yidhi anagu warqadaas kuma jirne, maxaana looga reebay lama arag. Waa la og yahay. Waxa wax ma garat?
Asxaabay.
Marka oreena dahaasad islaan muudgal. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad yarow Caliyow maanta waxaa fiican. Wuxuu yidhi qurux kuma sida kara, xanuun kuma sari karee, sanka bara ku taallaa sidee kugu daweeya. Abaan hore laga sheegaa. Macnihii waxa weeye qofku waxa weeye sanka hadduu baro ku leeyahay waa foolxumo. Hadduu is iraahdo qalin samee, sanka iska jarna, burada jarna, dee inaad erga Caliyow waa xanuun. Marka waxa weeyaan anugu saan ku daweyna garan maayo. Maanta xaalad adag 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 oo weligadaa ka dhicin baa deegaankaaga ka jira. Dagaalaa ka socda. Maanta nin sargaalkii lahaa miinaan qabtay oo ilaa u naxariistay baa maanta dhintay. Saraakiishii qayb waa dhimatay, qayb waa dhaawac, duruufaa jirta, dhaqaala daraa jirta, dagaal baa kugu socda. Ceerigaaba Gahaylaa iskala yeeli mayna sii Khaatumaa saasa kuma taalo. Qofku markuu gudihiisa hagaajiyo buu gado reer kale ka sheekeeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maamulkii 26-ka sano dhisnaa inaad yarow gobolkii Bari oo laysku haysto oo dhaqaalihii Puntland maanta leeyahay gabdhahayna soo gaara, dowladda federaalka ee baasaboorna siiya buu horta ku dambeeyey. Iyo gobolkii Nugaal oo ognahay xaaladiisa, iyo gobolkii Mudug oo Ashaambuda waxa la yidhaha wax qasan. Marka aynu ka fakarna suujow, aynu ka fakarna dowladdii meeday wareerdhe. Bal intaa miidiya ka qaylinaysa, hadda intaad qaylinaysa maad dagaalka geshid.
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Bashiir, anaa iskala hadalka, anaa iskala hadalka, anuu ila hadlay ninkaan, anuu ila hadlay.
Halkaa idhig baan ku yidhi.
Ha,
Hana carari, ha carari, sii daa, soo joog.
Ma wuu cararayaa horta. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qofkii muud ka soo wax yari sug, qofkii muud ka soo baxana waa tuuraya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi.
Ninkaas horta reer
Ha, 10-kayga daqiiqay si asna 10-kiisa sii, markaa kabacdi hadhow dadka u fur. Horta bismillaahi raxmaani raxiim, salaamu calaykum, waa ina salaama mar kale. Horta gala dagaalkoo soo dhowow in adeer gala dagaalkow, nin Dhulbahantaa tahay adiga Jamaal Yare ahaan, aabbaha Habargidir, odayga Fanaxa, Allah u naxariista, adeerkay in adeerkay ku degan maye. Ku wareegsan baadiyaheedoo dhan, beeraha ku wareegsan magaalada Gaheyr Ceergaabo afarteeda jiho, jihada galbeedka Isaaq maahane, saddexda jiho kale, koonfur iyo bari iyo waqooyi, intaba beeraha ka xiga xoogaa yar baa waxaa kasoo gala oo luuq ah nimankaa leedahaa Bihni Caraale, Bihni Caraale oo Naaleey Axmed. Inta kale Gahaylo weeye. Soo waxaa garata maaha. Marka in adeer waa in la helaa qabiiladii deganaa. Qabiiladana haddii aan la helin, dee dhulka laguma dagaalami karo. Waxa Sool 17-ka sane u maqleen waa qaybsanaanta Dhulbahanta qaybsanayo, qaar Somaliland la socday, qaarna uu Puntland la socday, qaar Khaatumo ahaa. Qaybsanaantaasaa waxay keenaysaa in aan dhulkii lagu dagaalami karin. Dad qaybsan maba dagaalami karaan, Bashiir Cumar oo in adeer, dad qaybsan ma dagaalami karaan. Hadday 1 malyan yihiin, 1000 nin oo iswada socoto isku fikir ahna way dagaalami kartaa. Biniaadanka abuurkiisa noocaasa Ilaahay uu abuuray biniaadanka. Marka markii istaraatiijiyad cad laga helo oo dadkaas fikir isku soo raacaan oo ay ogolaadaan dowladda Puntland calankeeda in magaalada lagu talin doono, markaa dee dadka iyaga waa caawinaynaa. Waxaa kale reerkii Gahilaha nabad bayba ku jooga. Annaga Majeerteen baa nahay, soo maa? Puntland xagga iska dhig, waa la wada leeyahay. Annaga Majeerteen nahay. Waxa wiilasha dhimanaya waa Majeerteen qabiil ahaan marka Puntland laga soo tago. Reerkii annaga aan u dhiman lahayn oo tolkeen ahaa dhulka deganaa nabad bay ku joogaan. Hal cunug lagama dilin, dhul lagama dhicin. Ayagii baa la baslaxaya oo la baryaya oo la leeyahay boqor see tihiin. Maxaa ku Ceergaaba uga dagaalanaa? Ceergaabay dhex joogaan 109 nin oo Dhulbaanta, 70 nin oo Warsangeliya iyo 37 nin oo Dhulbaanta ah bay inaadan ka soo daayeen Somaliland oo BKM wadata. 20 BKM bay wata, macalasisladoodii wata, oo ay leeyihiin Isaaqi Fartuunay gal, Fartuun Maxamed gal muud ay leeyihiin Isaaqi lahaayeen war BKMada annaga nagu soo weerar, waxba nagama gelin bay yidhahdeen. Haddaad dagaal rabtaana hubka iyo ragga haysta Isaaqow, haddii kale nimanka harti way sii daaya. Haddaad nabadii naga dhexaysa aad rabtaan, nimanka heerkaas jooga oo awoodda ku dhex leh oo ciidamadii Ceergaaba soo weeraray kasoo daynaya oo Majeerteen oo Maxamed Majeerteen, Maxamed Siwaaqroona degan meesha.
Ayagiina dagaal ma rabaan, sababta aniga dagaalka qolyihiina ma jirtaa ugu horteysa aniga ma aqaano.
Dhawaale hadal waa wax yar baa ka dhahayaa.
Maya, jawaab ma jirto, jawaab ma jirto, jawaab ma jirto. Ceergaabo
Nawaale baa ideesinaya, waa iga cararaya kuwan.
Inaad kelmadan dhahayaa. Horta mid baa jirta, waxaan arkaya sheeko la wadwado Gahayle ah. Warin adeerow, ma jeerteeno, waxa ceeboobinina. Gahayle niman laandheerayaalo Ceergaabo degan weeye, waxa u ogtihiin male. 91 markii Ceergaabo la isku dilayay, qof ma jeerteenoo le Gahaylaan ma ininkaa Gahayle ogba ma ogtihiin horta? War nimankaas niman laandheerayaalo meesha nala degan oo tolka iyagaa weeye. Ninka Isaaq, ninka Warsangeli, ninka Gahayle xabadda waa kuwada dhuftaa. Waana
Khadka kaa xun naadir baan filayaa waay.
Gabadha u tahay, gabadha u tahay, khadkaa wax yar ka xunay, khadkaa kaa xun nawaale inaad.
Gahaylahana bacda ku sidaano reero kale ka dhigsan. Gahayla waa laandheere. Inaadeer sug, inaadeer maanow sug. Hadduu dagaal gelayo
Gahayla ma Warsangeli baa nawaale inaad.
Gahayla damalac ka imid damalac garaa Gahayla Warsangeli baa, Warsangeli baa.
Gahayla ma Warsangeli Ma waa ogolahay, haddaa bax ma jeertay kula noqday, waa ogolahay. Waa ku salaamaya.
Gahayla duwadan ka imid dabalaxa garaa waa joogaan, waa degan. Nimanka Gahayla niman laandheerayaal nala degan oo Sanaag degan oo deegaanka degan weeye. Idinku Gahayla baca ku qaadinaysa hawla wareeginina. Majeerdheenoo naga fadhiista, buuqa joojiya. Nimanka Gahayle laandheerayaal weeye. Ceerigaabana mowqifka laga leeyahay oo lagu gelayo nimanka Gahayle, Warsangel iyo Dhulbahantay u taala. Say doonaan ha ku galeen, hadday doonaan dab ha saareen. Warsangelina Cumar baa ka degan iyo Naalaye Axmed iyo Gahayle iyaga u taala, say doonaan ha.